Niman baa bil arkay, bishii arkay, niman wadaada culamada masaajid joogaba waxay arkeen dhaahiruhum salaax baa bil Ramadaan arkay. Marka wadaadada waa laysu keenayo, niman baa si kasta inta la yeelay bay teeri maanta waxbay tabayaan, waxay tabayaan baa la garan waayey. Nimankii waa arkay, war nimankaan hadda bisha arkay, hadda ukaajo, war fiirino, war nimanku maxay leeyihin, maxaa kaasi ah? La waxaa la rabaa moogta in la wada iclaamiye. Niman baa marka muluq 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 muluq, war nimankaan maxay? Markii dambe nin baa ka dhex hadlay, yiri dee nimanku dariiqada ma aha, horta dariiqada miyay yihiin? De islaam baa laysku ogaayey cadaalade, oo dariiqaa laysku ogaayey, xisbi iyo urur iyo waxaan wax yihiin la garanay. Day halkaasay maraysaa moogta. Wayuqadimuuna way hormarinayaan hadya Muxamadin sala allahu calayhi wasalama calaa hadyi kuli axadin, qof kasta hadyigiisa iyo dariiqadiisa way ka hormarinayaan. Walihaada sidaa darteed baa sunmu lagu magacaabay ahla alkitaabi wasunna, ahlukitaab iyo ahlusunna baa lagu magacaabay. Wasumuu waxaa lagu magacaabay ahla aljamaaca, jamaacaduna xaggee ka timi? Ahlu sunnati waljamaca. Liana aljamaacata, jamaacadu, hiya alijtimaac, waa midnimada. Ahlusunnati waljamaca waa firqa, firaq maaha, waana jamaace, jamaacaat maaha, ya jamaacaat yani fi zamanin waaxidin oo firaq iyo kala duwan maaha ahlusunnati waljamaca. Ahlusunnati waa tilmaantooda waa aljamaaca, midnimada wey. Midnimada laga hadlayana waa midnima diiniya, diin ahaan oo ictiqaadka iyo diinta waa ku midaysan yihiin. Furqat labdaan wax la yidhahdaa jirto, dee abdaanta way ku kala tegsan yihin, geeridaa kala geynaysa, makaanka kala geynaya, zamaanka kala geynaya. Soo saas maaha, waa lagu kala tegaya. Dowlado caalamkay ku kala nool yihiin, minhum man fi lmashriqi wa minhum man fi lmagribi wa minhum man bayna dalik. Qaar barigay jiraan, qaar galbeedkay jiraan, qaarna waa u dhexeeya. Markii abdaanta laga hadlayo, laazimna maaha in abdaanta laga midoobo, isku meel in la joogo, isku masaajid in la joogo, isku maktabad in la joogo, isku guri in la joogo, shardi maaha, waayo taa ma dhici karayso. Laakiin waxa shardiga waxa weeye meel kastoo la joogaba in caqiidada laga midaysan yahay. Adigu adduunka meeshaa doonta ka joog, ha lagu yaqaana ama yaan lagu aqoon, xataa inay is yaqaanaan shardi maaha. Baynamaa xisbiyada ciriiriga ahi qofka waxa la yidhaahdo waa in dee ururka uu ka tirsan yahay, waayo ururku waa sida qabiilka oo kale. Dee qabiilka fiihi almuxiqu wa fiihi almubtil, muxiq baa ku jira, mubtil baa ku jira. Xisbiyaduna waa saasoo kale, loogu talagalay in dana adduunyo lagu xasiliyo. Fiihi almuxiqu wa fiihi almubtil. Walaagii islaamku uu lahaana waxaa la siinaya xisbiga, oo alla nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almuslimu akhu lmuslim, ya muslimku waa akhu lmuslim, ma hoojiyo, ma beeniyo, waa inuu uheliyo. Nusradii o dhan marka waxaa la siinaya kan xisbi ururka ku jira. Waxaa laga yaabaa agtiisa inuu joogo mid diinta Ilahay uga dadaal badan, uga waxtar badan, uga khayr badan, uga hagaajin badan, uga qiiro badan, dhinac inta laga maro in kaa lala tacaawuno, sababtaa kani ururkii maaha. Xataa waxyaalaha qariibka aan soo aragnay, aragtida bisha, niman baa bil arkay, bishii arkay, niman wadaada culamada masaajid joogaba waxay arkeen dhaahiruhum salaax baa bil Ramadaan arkay. Marka wadaadada waa laysu keenayo, niman baa si kasta inta la yeelay bay teeri maanta waxbay tabayaan, waxay tabayaan baa la garan waayey. Nimankii waa arkay, war nimankaan hadda bisha arkay, hadda ukaajo, war fiirino, war nimanku maxay leeyihin, maxaa kaasi ah? La waxaa la rabaa moogta in la wada iclaamiye. Niman baa marka muluq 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 muluq, war nimankaan maxay? Markii dambe nin baa ka dhex hadlay, yiri dee nimanku dariiqada ma aha, horta dariiqada miyay yihiin? De islaam baa laysku ogaayey cadaalade, oo dariiqaa laysku ogaayey, xisbi iyo urur iyo waxaan wax yihiin la garanay. Day halkaasay maraysaa moogta. Markhaatiga ma geshid wey haddaada ururka ahayn ama dariiqada aad ahayn. Maxay ku kala duwan yihiin duruqa suufiya duruq ahaa iyo maxay ku kala duwan yihiin alxisbiya? Maxay ku kala duwan yihiin? Kana wadaadaa samaystay ijaazuu bixin jiray, kana wadaad ba samaystay beecu qaadaa, beecu qaadaa. Farqi weyni ma jiro. Marka waxayna xusuusiyey meesha uu sheikhu yiri raximah allahu tacala waradiya canhu: wasumuu ahla aljamaacati liana aljamaacata hiya alijtimaacu wa diduha alfurqa. Kutubta ahlusunna o dhan Waxaa ku qoran in jamaacada in lagu dadaalo, midnimada, kala tegana laga digo. Ahlu Sunna waxaa la yidhaha ahlu sunnati waljamaca baa la yidhahda. Ahlubidacna waxaa la dhahaa ahlu lbidaci walfurqa. Walfurqa, furqa, jamaaco kasta intaasoo firqay sii noqotaa. Muctasilada firaq u kala jabtay, khawaarijtu iyagu waa badba, maba heshiiyaanba hadday isu yimaadaan, diintooda hawe ku dhisan. Waxaa la yidhahdaa ashaacirada, waxaa la yidhaahdo iyo maaturidiyadu waa firaq, laba firq oo kala duwan weeye, haddana sheeganaya inay maxay midaysan yihiin. Qaala wadiduhaa waxaa ka soo horjeeda alfurqatu, wain kaana haba ahaadee lafduljamaacati markii dambe qad saara wuxuu noqday isman magac linafsi lqawmi, qolo almujtamiciin, qolo kastoo isku timaada, inkastoo jamaaca la yidhi markii dambe jamaaca lafdigii loo adeegsaday isticmaala lugawiyan, isticmaalka curfigaahi. Dee ahlu sunnati waljamaaca waxay weeye waa dadka gaarka ee sunnada haysta wey.